Kalfadhigii Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga dooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus iyo faafitaankiisa. Kalfadhigan uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa falanqeyn dheer ka soo baxay qodobadan: in guddidii hore ee ka hortagga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka. Maadaama oo dadka intiisa badani ku dhaqan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddidii hore ee degmo ee caasimadda iyadana lagu xoojin doono wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay u diyaariyaan goobo caafimaad. In dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumaddu hore u sameysay, in la hakiyay mashaariicdii horumarka ee ka jiray miisaaniyadda sanadka 2020-ka, inay xukuumaddu iibsanayso dhammaan raashinka waddaniga ee kasoo go'ay beeraha dalka, waxaanu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka. Waxaa kaloo goluhu go'aamiyey in cashuur dhaaf loo sameeyo agabka iyo dawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale golahu wasiiradu waxay bil mushaharkeed ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka coronavirus, lacagtaas oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortagayo xanuunka coronavirus. Ugu dambeyn, waxaa goluhu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii la isugu iman jiray iyo waraaqihii la isu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknoolajiyadda si looga hortago faafitaanka xanuunka.